Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma waafiqna lima tuxibuhu watarda. Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii Alarbaciin lilimaam Annawawi ayaynu kusoo dhex jirnay. Xadiiskii sagaalaad ayaa inuu ku dambeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha ina faray iyo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ka reebay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramayey wixii aan idin farayna qaata, wixii aan idinka reebayna ka hadha. Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badnaantoodii, ayuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo maaragtay ambiyadoodii iyo dadkoodii culimmada ahaa ee ducaadda ahaa oo maaragtay ay khilaafayeen ayaa maaragtay halaagay. Xadiiska markaa waxyaalaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid a wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idinka reebay ee ummadda islaamka uu ka reebay waa waxaan dan aysan ugu jirin aakhire iyo adduunba. Marka waxaa la rabaa inay ka hadhaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka xaaraameeya dhammaantii, inaynu ka hadhno baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka doonaya, ama Qur-aanka ina ka reebo ama axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam hayna ka xaaraamayso. Waa waxaan adduun iyo aakhiro midna faa'iida inuu ku jirin. Waxyaalaha markaa xadiiska laga faaidaysanaya waxaa ka mid a nahyiga waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay. Weynaan iyo yaraan ma kale leh. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xarimay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, inaad ka fogaatid. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha Ilaahay xarimay ribadaa ka mida, khamrigaa ka mida. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala muxaramaadka Ilaahayna ka xarimay, dhihi maysi intani waa in yare, inta badan baa la diidayaa, laakiin kulligood waad iskaga tegaysaa. Shaqo kale oo iyo culaysay kaaga baahan yihiinna ma jirtee, tarki unbay kaaga baahan yihiin. Bal Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala waxa uu ina ka reebay ee manhiyaadka kaagama baahna shaqo iyo hawl iyo culays. Ribadu kaagama baahna culays, ha taabanun baa lagu leeyahay, shaqo kale kaagama baahna. Waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala, khamriga hadday tahay, shirkiga hadday tahay, waa waxaad samayn lahayd oo lagu leeyahay iska daa keliya. Waxyaalaha xadiiska laga faaidaysanaya marka waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdo ina faray inaynu kala nimaadno wixii aad awoodaan. Fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waxaa la yidhahdo Ilahay Qur-aanka markuu yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ku iimaanka laga helayo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada cabsida uu xaqa u leeyahay, hana soo dhimanina idinkoo maaragtay hoggaansamay mooye oo Ilaahay cabsidiisii la yimi mooye. Marka waxaa laga yaabaa dadku inays yidhaahdaan markaa culays marka aadan qaadi karin weeye amarkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta aad awoodaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu wixii aad awooddi baa lagu yidhi samee, oo waxyaalihii ma'muuraadka ahaa, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Salaaddii waxaa lagugu yidhi istaag ku tuko buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray. Haddaadan awoodin fadhi ku tuko, haddaadan awoodin jiif ku tuko. Soomkii waxaa lagu yidhi soom, waad xanuunsanaysaa, iska afur baa lagu yidhi oo mar kale soo qallee baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Maba awoodi karta, xanuun qofkii wuxuu qabaa weligii uu la noolaanayo, ama waa qof shaybaba oo markaa awood usoo kordhaysa aysan jirin, fidye iska bixi baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Fattaquu llaaha ma stadactum, intii aad awoodi samee baa lagu leeyahay. Sadaqaad rabtaa inaad la baxday, intii aad awoodi karasi ayaad markaa la baxaysa, ee laguma laha hantidaada inta ugu badan ka bix. Ilaahay subxaana wa tacaala fattaquu llaha ma stadactum, intii aad awoodaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, oo markaa waxa weeye aad awooddiinna iyo maaragtay ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya inaynu markaa waxa weeye samayno. Salaada markaa, cibaadaadkii, waxyaalihii khayraadka ahaa, adkaartii, dikrigii, intii marba aad awoodi karasi inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudi ayaa lagaaga baahan yahay. Waxyaalaha xadiiska laga faaidaysanaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu soo diray ee nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushii iyo culimmadii oo dhaxashay in waxa la yidhaha wixii xaqa ay la yimaadaan waxa la yidhaahaa la yeelo oo la qaato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisi weeye waxay wadaan iyo fariintii Ilaahay. Marka ummadihii innagayna ka horreeyay reer Bani Israa'iil waxaa halaagay baa la yidhi.
Oo Yahuud iyo Nasaara ugu horeeyaan, nebiyadooda iyo dadkii Ilaahay xaqa ugu soo dhiibay ayay khilaafkooda badnaa oo ay diidayeen, oo markaa waxa weeye ay ku canaadayeen oo su'aalay ka keenayeen. Ilaahay subxana wa tacaala markuu amar siiyo, amarkiibay dood iyo muran iyo ay ka keenayeen. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay. Iyo su'aal badnaantoodii, oo su'aashuna hadday markaa xaq ku dhisan tahay oo qofku cilmi doonayo oo axkaamtii shareecada in loo caddeeye la rabo, markaa qofku dadka wuu weydiinaya ciddii uu ka faa'iidaysanaya, cilmi uu ku tuhmayo, markaa diintiisiiyo wixii ay ugu saxmayeen markaa wuu weydiisanaya. Laakiin su'aal canaada oo madaxadayga oo xujo ah ayaa la diidaya, sidii nebiyada ay xujooyinka ugu xidhi jireen. Xadiiska 10aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Xadiiska Abu Hureyra warinaya, waa saxaabigii xadiiskii horena soo wariyey ee axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu faraha badan nebiga ka wariyey. Waa saxaabi wuxuu ahaa asxaabu sufa, ilaa sanadkii toddobaad ayuu maaragtay waxa la yidhaahdo Khaybar meelaha ayuu soo islaamay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu laasimay oo la joogi jiray ilaa saxaabadii muddada dheer nebiga la joogay uu ka axaadiis batay. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada axaadiista ay nebiga ka wariyaan ee laga qoray, waa saxaabiga axaadiista ugu faraha badan ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye ayibun waa alla wanaagsan. Ayib macnaha alla daahira oo munazahun can annaqaa'is, ceeb iyo xumaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla daahira oo ceeb iyo nuqsaan iyo wax kastaoo waxa weeye wanaagga ka soo horjeeda, xumaanta ka soo horjeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala allah xumaan oo dhan ka hufan weeye oo daahira oo munazah can innaqaa'isa. Marka ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye ayibun waa alla daahira oo wanaagsan, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa dayiban, wax wanaagsan waxaan ahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa qofkaasi uu la imaanayo, ama acmaal kaloo la samaynayo ha noqoto, sadaqa uu la baxaya ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan mooye wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo. Wa ina Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala amara wuxuu faray almu'miniina, dadkii mu'miniintaha Ilaahay rumeeyey wuxuu faray, bimaa shaygii buu faray, amara uu amray oo faray bihi shaygaasba almursaliina, rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray wixii la faray baa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintiina faray. Marka lagu yidhaaho wixii nebiyadan amarkan Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku farayo waa wixii rususha Ilaahay iyo nebiyadiisii uu faray, waa sharaf iyo wanaag bay kuu tahay. Macnaha nebiyadii Ilaahay baa qaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala faray, adiguna amarkii nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala la faray raac oo markaa ku dayo qaado wey. Fa qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala: yaa ayuha arusulu, rusushiyey, kuluu cuna min aldayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan, wacmaluu sameeya saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay markaa waa rusushii, mu'miniintii markii lala hadlayana waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo ee xaqii rumeeyadow, kuluu waxaad cuntaan min ayibaati maa, shay wax ka mida cuna dayibaadkiisa, rasaqnaakum aanu idinku risaaqnay, waxyaalahaanu idinku risaaqnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey kiisa wanaagsan cuna ayuu Ilaahay subxana wa tacaala, ama wax ka mida cuna. Uma dakara, nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam alrajula, nin buu sheegay, yutiilu dheeraynaya asafara, safarkii dheeraynaya oo safarkii ku dheeraaday oo muddo dheer safar ku jiray, ashcatha, ninkaasoo basaasaysan, oo qofku markuu safar dheer galo oo muddo dheer socday dee basaas iyo waxaa leeyahay waana qof aan meeluu maaragtay iska hagaajiyo oo ku qubaysto oo isku hagaajiyo oo gogol wanaagsan aan ka soo toosayna, sadcaal oo safara. Marka ashcatha, ninkaasoo basaasaysan, aqbara, boodhaysan, oo markaa waxaa leeyahay timihiisii iyo jidhkiisii boodh iyo basaasi ay ka muuqato. Ninkaasu yamuddu yadayhi, gamcihiisa wuxuu kor u taagayaa ila asamaa, samaduu kor u taagayaa gamcihiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryaya. Yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahay buu baryayaa, Rabbiyow, Rabbiyow, Ilaahayow, Rabbigaygiyow. Wa madcamuhu, ninkaasi waxa uu cunayo ee quudkiisa ah xaraamun, waa xaaraan. Wa mashrabuhu, waxa uu cabbayana ee waxyaalaha cabbitaankiisana xaraamun, waa xaaraan.
Wa qudiya, waxaa lagu quudiyey oo lagu soo koriyey, bilxaraami, xaaraan baana lagu soo quudiyey oo lagu soo koriyey. Fa annaa, sideebaa, kayfa yustajaabu lidalika, waxa yustajaabu lidalika ama yustajaabu lah, sidee baa looga ajiibaya qofkaas, sidee baa looga ajiibaya? Rawahu Muslim. Macnaha sidee baa ducada looga aqbalayaado? Waxaa la yidhaha cuntadiisu waa xaaraan, oo cabbitaankiisu waa xaaraan, oo waxa uu ku soo koray waa xaaraan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu baryaya. Xadiiskan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa Ilaahay waa alla wanaagsan, wax wanaagsan mooye wax kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib, ma sinna waxa wanaagsan ee Ilaahay inoo xalaaleeyey iyo waxyaalaha khabiifka ee xun, waxa weeye ma sinna. Marka qofkii waxaa la rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla ayiba oo daahira oo xumaan oo dhan waxa weeye ka nasahan. Laa yaqbalu ilaa ayiban, wax wanaagsan waxaan ahayna Ilaahay ma aqbalo, oo waxa weeye kaa ajarta siin maayo. Hadday tahay waxa la yidhaahdo dayibku min alaqwaal, hadalaa dhahaysi oo wanaagsan mooye wax kale Ilaahay subxana wa tacaala ajar kaa siin maayo. Camalka aad samaynayso camal wanaagsan waa inuu yahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa hadalka kaa soo baxaya ee aad ku qowlaysi hadal wanaagsan inuu yahay oo Ilaahay kaa aqbalo, kaa ajar siinayo. Camalka aad samaynaysa haba yaraadee camal wanaagsan inuu yahay. Waxa aad la baxasi ee sadaqadaysanaysa Ilaahay ugu dhowaanayay aad ugu dhowaanaysi wax wanaagsan inuu yahay ayaa lagaaga baahan yahay. Laa yaqbalu ilaa ayiban. Sidaa awgeed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka sadaqaysta, timirba ha noqotee, waxa leeyahay wax u dhigmaba ha noqotee, oo markaa qofkaasi oo wanaagsan, wax dayiba wanaagsan uu qofkaasi leeyahay, Ilaahayna waxyaalaha dayiba mooye wax kale ma aqbalee. Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabanayaa, markaasuu barbaarinaya oo korinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa waxa la yidhaahdo ay wax weyn ka noqoto, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka siiyo. Marka waxaa la rabaa altayibu min alaqwaal, hadalkaaga inuu hadal wanaagsan noqdo. Altayibu min alacmaal, camalkaaga inuu ayib noqdo aad samaynaysa. Oo sidee buu ayib ku noqonayaa? Waa inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala waafaqsan yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii uu waafaqsan yahay. Wixii aan ayib ahayn ee waxaa weeye camalka iyo sadaqada iyo waxyaalaha la baxasi waa inay noqdaan kasab xalaala oo wanaagsan oo waxa weeye kugu soo galay si wanaagsan waa inay noqdaan. Sidaa awgeed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta wixii rusushana la faray, oo rususha wixii Ilaahay subxaana wa tacaala faray oo lagu yidhi kuluu min alayibaat, wax wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala innagana ina farayo. Waxa weeye wixii xaaraanta ahaa ee aan wanaagsanayn inaadan maaragtan cunin oo maaragtay camal xun aadan shaqaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka arrintaa kugu boorinaya. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniintana sidoo kalea la farayo. Waxaa la yidhi kuwii iimaanka laga helayow, waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa la yidhahda waxyaalaha wan wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala idinku risaaqay wax ka mida waxaa la yidhaahdaa cuna, camal wanaagsanna shaqaysa. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ina farayo ee Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay dayibaadka cuna waa waxyaalihii xalaasha ahaa ee dayibka ahaa ee wanaagsanaa. Sidaa awgeed baa qofka waxaa la rabaa waxa uu cunayo inuu yahay wax xalaala oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu u xalaaleeyey inuu cuno, xaaraantan uu iska jiro. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa qofka uu xaaraan iyo waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xaaraameeyey uu cuno inuu markaa qofka waxaa la yidhaha isagoo Ilaahay baryaya ducadiiba laga aqbali waayo. Wax ka liita ma jiraan ama ka khatar badan adigoo Ilaahay baahiyahaaga mar walba u baahan oo baahidaadii ay joogto tahay oo bini aadam aad tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, baahanayaal bayna. Adoo waxa weeye roob bay u baahannahay, caafimaad baad u baahan tahay, awlaad baad u baahan tahay, amni baad u baahan tahay, risiq waasico Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo aad u baahan tahay, hooy iyo meel aad u hoyataad u baahan tahay, cid wanaagsan oo maaragtay waxaa la yidhaha aad la noolaataad u baahan tahay. Waxa la yidhaaho qofku waa baahane oo waxa weeye qof keligii markaa waxa weye isku filan ma jiro. Sidaa awgeed baahidaadii Ilaahay subxaana wa tacaala aad u sheeganaysid waxaa la rabaa si wanaagsan inaad u weydiisatid. Maxaa la markaa baahidii Ilaahay aad u bandhigan lahayd ee aad baryi lahayd, waxyaalaha kaa celin kara ina Ilaahay ducadaada aqbali waayo waxaa kow ka ah qofka oo markaa xaaraan cuna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska intii hore markii layna ku soo sheegay wax wanaagsan qofku inuu ka shaqeeyo Oo wax wanaagsan qofku waxa weeye camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu cuno oo camal wanaagsan ka shaqeeyo baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadan uu ka sheekeeyey. Dakara rajula, waxa weeye nin buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Ninkaasi waxa weeye yutiilu safar, safarkiibuu dheereeyadoo ku dheeraaday, oo safarka oo qofka ku dheeraadana waxa weeye qofkii rafaad iyo dhibaato maraya, oo qofku markuu sadcaalo oo meel dhow aad gaadhays, dee markiiba meeshii waa tegaysaa. Laakiin safar dheer markaad gelas oo waxa weeye gaadiidkana laga yaabo aysan ahayn gaadiid raaxa leh, oo jidku dheer yahay oo dhibaato uu leeyahay, oo safarku kugu dheeraado 3 casho, 4 casho, usbuuc markaad safar ahaat oo deegaankaaga iyo arladaadii aad ka maqnaat, oo laga yaabo baahidii wixii aad maaragtay cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahaydna kugu adag yahay, qofkaas waa qof dhiban, yudiilu safar. Ninkaas safarkii baa marka waxa weeye u dheereeyey. Ninkaasi tilmaamuu leeyahayoo ashcatha, waa nin basaasaysan. Ashcadka marka waxa weeye timihiisii iyo jidhkiisii ayaa waxaa ka muuqata busaarad iyo safarkii dheeraa iyo basaas ayaa ka muuqata. Waxa weeye haddana aqbara, waa mid boodhaysan, oo markaa waxaa la yidhaha meeshuudu qofkii waxa weeye nadaafad qaadan lahaa ee gurigiisii joogi lahaa, waa qof sadcaal iyo boodh iyo safar ku jira. Waxa weye waa safarkii waa ku dheeraaday, oo qofkii waa qof dhiban, oo qofku markuu dhiban yahay Ilaahay gamcaha u taagto waa asbaabta Ilaahay subxana wa tacaala ducada kaga aqbalo. Waa mar labaadi qofkii waa qof basaasaysan oo markaa dhibaata ay ka muuqato, boodhaysan. Waxaa la socotaa yamudu yadayhi ila asamaa, gamcihiibuu kor u taaganaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisiibuu u muujinayaadoo Ilaahay subxaana wa tacaala buu kor gamcaha ugu taaganaya oo baryaya. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryayaa asmaadii Ilaahay subxaana wa tacaala: yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow buu leeyahay. Oo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala buu baryayaa, wax kale ku lani maayo. Ma laha Rabbiga, xadiiska sidaynoo ka muuqata, ma laha rabbi iyo awliye ma laha, oo cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala markaad baryaysi kuma ladhas. Rabbi Ilaahay iyo awliyow waxaana siiya, waxaa la yidhahaa nebi laguma ladhin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, warasuul miyaad ku aragtaa? Waa maya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu waxa weeye asmaadiisa ku baryaya. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa waxyaalaha ducada lagu aqbalo, qofku inuu Ilaahay gamcaha kor u taagto, oo Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka Ilaahay gamcaha kor u taagta ee barya, Ilahay wuxuu ka xishoodaa gamcihiisii oo madhan oo aan waxba laga aqbalin inuu ku soo celiyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markaa inuu la yimaado waxyaalaha ducada lagaga aqbali waayey mooye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baryayaa, markaa gamcihiibuu kor u taaganaya, asmaadiisiibuu ku baryayaa. Markaasaa Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey ninkani tilmaamo uu ku tilmaanaa oo ducadiisa aan looga aqbalayn. Madcamuhu xaaraam, cuntada uu cunayo waa xaaraan, waxaanuu cunayo waa kasab xaaraana oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diidaya buu cunaya. Waxa uu cabbayo waa xaaraan, oo waxa weeye sharaabkiisii iyo caanihiisii iyo biyihiisii waxa uu cabbayo waa xaaraan. Wa qudiya bilxaaraam, waxa la yidhaha wuxuuna lagu quudiyey oo waxa weeye uu ku soo barbaara oo ku soo koray xaaraan. Waxa weeye wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey iyo wuxuu xidhanayey wixiisiba waa xaaraan. Fa anaa yustajaabu lah, see baa looga ajiibaya qofka? Lidaalik see baa looga ajiibaya qofkaasoo qof xaaraan ku soo koray oo xaaraan cunaya oo xaaraan cabbaya oo wixiisuba ay xaaraan yihiin? Ilaahay subxaana wa tacaala markaa macnaheedu waxa weeye waa istinkaaro, waxa weeye de qofkaas si duca looga aqbalayo meesha ma taallo. Haddana isagoo sababihii lagu aqbali lahaayoo dhan ay yaalliin, waa safar, waa basaasaysan yahay, waa baahan yahay, gamcuhu kor u taaganayaa, Ilaahay subxana wa asmaadiisuu ku baryayaa, intaasoo sababood oo ducada lagaga aqbali lahaaya. Oo qofku markuu safar yahay waa waqtiyada qofku mustajaabo dacwaha yahay oo ducada laga aqbalo. Markaad Ilaahay baryaysay asmaada Ilaahay inaad ku baryadid, waxa weeye baahidaada Ilaahay subxana wa tacaala u sheegatid, laakiin wax ducadiisii diidaya baa meesha yaalla. Oo maa maxay? Wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu cunayey iyo wuxuu ku soo karay oo quudanayey, wuxuba waa xaaraan. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxa weeye macnaheedu duca Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbali maayo. Marka qofka waxaa la rabaa inuu markaa qofku Ilaahay subxana wa tacala adigoo Ilaahay baryaya oo ducadaada haddana aan la aqbalayn, dhibaato ka weyn ma jirto. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kuu xalaaleeyey cunti baa loo baahan yahay, xaaraantana aad iska ilaalid adoo Ilaahay gamcaha u taaganayaan Ilahay kaa aqbalayn. Xadiiska marka waxyaalaha laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa wan wanaagsan. Alla waa alla dayiba oo wanaagsan, wax dayiba waxaan hayna ma aqbalo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay subxaana wa tacaala.
Waxyaalaha xadiiska laga faidaysanaya waxaa ka mid ah Ilaahay magacyadiisa in lagu baryo, oo qofku markuu Ilaahay baryayo, Rabbi buu baryaya, dembigiisibuu qiranaya, Ilaahay buu gamcaha kor u taaganaya. Awliyo iyo rusul iyo malaa'ig iyo midna ku ladhi maayo. Ilaahay adduunka markuu ku keenayey, keligii isagaa ku abuuray. Adoo aan dhalan, sidii xadiiska hore aynu soo marnay, oo uurkaa ku jira baa waxaad adduunkan cuni lahayd oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala buu sii qoray. Ajashaada iyo cimrigaaga iyo waxaad waxa weeye ku noolaan lahayd iyo camalkaaga iyo waxaad quudan lahaydba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii qoray. Markaa sababaad markaa waxa la yidhaahdo aad xaaraan u raadisiba ma jirto, wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysi. Marka Ilaahay subxana wa tacaala asmaadiisa wanaagsan baa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu baryo, oo Ilaahay tilmaamaha wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala in lagu baryo. Waxyaalaha xadiiska laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan waxaan ahayn inuusan aqbalayn. Camalkaaga haddii shirki ku jiro oo istus ku jiro oo xaaraan aad ku ladhi oo maalka iyo waxaad la baxaysay tuugo iyo khayaamo iyo xaaraani ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama aqbalayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu leeyahay, jidh kasta oo ku koray oo maaragtay ku cayilay waxa weeye xoolo xaaraana, naar baa mudan in lagaga jaro, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdo qofkaasi waa qof waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala naarna ku ciqaabaya, adduunka intuu joogana ciqaab kaluu ku jiraayo, qof Ilaahay baryaya oo ducada aan laga aqbalay, oo waxa weeye looga aqbali waayana ay tahay xaaraantan iyo waxyaalaha uu cunayo. Waxyaalaha markaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadday waxa weeye camalaad samaynaysay ay tahay inuu wax wanaagsan noqdo, sunnihii nabigana calayhi salaatu wasalaam uu markaa waafaqsanaado. Waataynu soo marnay xadiiskii ahaa, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Camal qofkii sameeya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisi aan waafaqsanayn oo bidca ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala kaama aqbalaya, waa marduud oo waa la celinaya. Cibaadadaadii haddii wax ka khaldan yihiin qudhooda oo salaaddii weyse la'aan iyo waxa weeye wax ka khaldan yihiin, laa yaqbal Allahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawada. Qofkiina hadduu maaragtay salaad tukanayo oo salaaddii markaa uu weyse qabin, Ilaahay subxaana wa tacaala kama aqbalayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa wuxuu faray wixii Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintana wixii la faray baa rusushana Ilaahay subxaana wa tacaala faray. Marka Ilaahay wanaaggaa uu ku siiyey inaad u mahad celisi oo wax wanaaga aad raasati Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo baahanya. Waxyaalaha xadiiska laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah in laysfaray waxyaalaha wanaagsan in la cuno, waxyaalaha xaaraanta ah xitaa shubahaadkiina waataynu soo marnayo uu markaa waxa weeye qofku iska ilaaliya. Waxyaalaha xadiiska laga faa'idaysanaya ka mid waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadceliyo, oo mahadcelinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wixii wanaagsanaaya uu ku siiyey inaad ku kaaftoonti oo wax xaaraana aadan raadin. Waxyaalaha xadiiska markaa laga faa'idaysanayo waxaa ka mid ah ee xadiisku ina tusinayo asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku waxa weeye marka uu safarka yahay, oo waxyaalaha ducada Ilaahay subxana wa tacala dadka kaga aqbalo oo mustajaabo dacwahaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xadiiska laga faa'idaysanayo qofku markuu dhibaataysan yahay ee dhib iyo dhibaato haysato inuu Ilaahay baryo, oo waqtiyada Ilaahay subxana wa tacaala asbaabta uu kaga aqbalayo. Gamcaha inuu Ilaahay kor u taagto Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxa weeye uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryo, oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala baahidiisii iyo waxa weye dhibaatadii haysatay qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego, Ilaahayna gamcihiisoo maran kuma soo celinayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha marka lagu baryayo asmaadiisa wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu ku baryo, oo qofku maaragtay baahidiisa Ilaahay subxana wa tacala u sheego. Waxyaalaha xadiiska laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah si kastaad Ilaahay u baridi, haddii waxa calooshaadii tegaya ama jidhkaagii ku koray ama maryahaad xidhan tahay ama gurigaad degan tahay ay yihiin xaaraan, gurigaad deganti baa xaaraana, oo waxa weeye qaabab kala duwan buu kugu soo geli karaayo, meelaad boobtay oo aad dhacday ama hanti aadan lahayn ama dadweyneba ama aadan lahaynba haddaad maaragtay guri ka dhisatay, ama hanti aadan lahaynba waxa weeye ku dhisatay, ama hanti xaaraana, ama waxa weeye waxaad cunasiba aadan u meeldayin, arrintaas waa arrin aad u khatara oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii uusan kaaga aqbalay. Macnaheedu waxa weye fa anna yustajaabu lah, see baa looga aqbalaya? Si looga sabab looga aqbalo meesha ma taala. Marka waxaynu isku boorinaynaa walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha uu inoo xalaaleeyey ayaa ina ku filan, laakiin qofku inuu ka taxadaro wax xaaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay inuusan raadsan, oo calooshiisa iyo maaragtay quudkiisa iyo aysan ka mid noqon. Ilaahay subxana wa tacaala si uusan ducada kaaga aqbali waayeen. Ilaahay subxana wa tacala dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidiinteen iyo intaan ka safrayna Allaha dhaafo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, shar dhammaantii Allah ina ka ilaaliyo, Ilaahay nicaamkiisa.